Qisadan wiilkan ku dhacday qof kasta oo faamiligaaga ka mid ah ayay ku dhici kartaa. Qisadani waa qiso naxdin leh. Wiilkuna waa wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Maleesiya ayay qisadani ku dhacday. Wiilkan waxa ku dhacay waa wax naxdin leh, isla markaana waxa uu sababsaday waxaan maalin kasta isticmaalno u isticmaalno nadaafadda. Wiilkan waxa uu sababsaday laba shay oo guryaheenna laga helo, laakiin isku darka labadaa shay waxay noqdaan ama waxay isku beddelayaan sun khatar ah, taasi oo nafo badan galaafan karta. Waa laba shay oo guryahaynu ku isticmaalno. Isku darka labadaa shay sidoo kale waxaa loo adeegsaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Qisada ku dhacday wiilkan ayaan maanta idinka sheekaynaya. Qisadani horta marka hore waa qiso aad u naxdin badan. Dhibaatada iyo khatartu waxay ka soo gaadhay kadib markii uu isku daray laba shay oo kala duwan, labadaas oo guryaha inta badan aanu ku isticmaalno, waxayna kala yihiin bleach iyo limescale remover. Fadlan muuqaalkan dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Xogtani waxa ay badbaadin kartaa noloshaada iyo nolosha qoyskiinna ama asxaabtaada ama walaalahaba. Wiilkani waa wiil dhallinyaro ah oo ku noolaa dalka Maleesiya, waxuuna ku noolaa nolol iska caadi ah, caafimaadkiisuna waa uu fiicnaa. Laakiinse maxaa ku dhacay ayaad isweydiinaysaa. Waxa uu go'aansaday in uu suuliga uu nadiifiyo sida dad badan ay sameeyaan, waxaana hortiisa yaalay laba kiimika ah oo dadku intooda badan ay u isticmaalaan nadaafadda suuliyada iyo waxyaabaha la midka ah. Bleach iyo limescale remover waa laba maado oo kala duwan, laakiinse isku darka labada maado ay ka dhalato sun khatar ah, taasi oo saameyn ku yeelan karta guud ahaanba xubno ka mida jidhkaaga. Dad badani markaa waxay aaminsan yihiin isku darka labadan shay in ay sababto nadaafad fiican iyo caraf udgoon, laakiinse xaqiiqadu taas waa ay ka duwan tahay. Isku darkooduna waxa uu dhalin karaa gaas sun ah oo aad u khatar badan. Haddaba siday wax u dhaceen? Ilbiriqsiyo gudaheed ayay wax walba isbedeleen kadib markii wiilkan soo qaatay maadadan loo yaqaano bleach eanu isticmaalno nadaafadda. Kadib waxa uu sameeyey, suuliga ayuu ku shubay. Wax yar kadibna waxa uu soo qaaday limescale remover, isla markaana waxa uu ku shubay isla suuligii ama isla goobtii uu ku shubay maadadii hore. Daqiiqada gudahood hawo aan caadi ahayn ayaa meeshii ka dhalatay ama ka soo baxday, taasi oo ah ur xoog badan, qiiq qarsoon. Markii hore uu dareemay waxa uu moodayey wax iska caadi ah, laakiinse ilbiriqsiye kadib xaaladdu waxay noqotay mid halisa. Indhihiisii ayaa daboolmay, wejiga ayuu ka gubtay, isla markaasina sanbabadiisa iyo cunaha ayay saamayn ku yeesheen oo naqaskii ayaa ku dhegay. Waxa uu isku dayey markaa inuu suuligii ka soo baxo, laakiinse suntii ayaa gaadhay sanbabadiisa, qufac aad u daran, sidoo kalena wareer ayay ku keentay, halkaas oo markii dambe siday xoguhu tilmaamayaan ay dhibaato weyni ka soo gaadhay. Laakiinse daqiiqado yar kadib xaaladiisii waa ay ka sii dartay, waxayna isku beddeshay xaalad halis ah oo faraha ka baxday. Markaa sidee ayay wax u dhaceen ayaa isweydiinaysaa. Maxay yihiin labadan maado marka laysku daro? Maxaa ka dhalan kara? Maxay aad khatar ugu yihiin marka laysku daro? Bleachka waxa uu ka kooban yahay, sidaanu ognahay, maadada loo yaqaano sodium hypochlorite, halka limescale remover uu ka kooban yahay isaguna ama ay ku badan tahay maadada acida. Acid aad u xoog badan ayaa ku jirta. Markaa saaxiibayaal, marka laysku daro labadan maado waxa ay samaysaa gaas sun ah oo loo yaqaano chlorine gas. Haddaba gaaskaasi waa sun aad u daran, indhaha ayuu dhaawacaa, sidoo kale sambabada ayuu dhibaato u geystaa, sidoo kalena habka neefsashada ayuu sidoo kale uu dhibaato xooggan soo gaadhsiin karaa qofka haddii uu gaaskani soo gaadho.
Taa taariikh ahaan, sida aad ka warqabtaanba, gaaskan waxaa la isticmaalay dagaalkii koowaad ee adduunka. Chlorine gaasku waa sun aad u khatar ah. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa loo isticmaalay si yacnihii dad badan loogu dhibaatay. Bal ka fikir, wax dagaalkii koowaad ee adduunka loo isticmaalay oo sun aad u khatar ah ayaa maanta guryaheenna yaala, islamarkaasina aynu dhayalsanaa habka isticmaalkiisa. Intaa kadib maxaa dhacay? Markii xaaladiisu ay sii xumaatay wiilkan, dadkii ag joogay ayaa si degdeg ah ugu yeeray gargaarka degdega ah, waxaana loola cararay cisbitaal. Haddaba markii dhakhtarka la geeyey, indhihiisu aad ayay u barareen, wejigiisa gubasho aad u daran ayaa ka muuqatay, sidoo kalena neefta ama inuu neefsadaana aad bay u dhibaysa. Isla markaasina waxaa lagu xidhay oxygen, laakiinse dhakhaatiirtu waxay sheegeen in gaaskaasi uu aad u saameeyey indhaha ama indhihiisa iyo sambabada iyo habka neefsashada iyo cunuhu ka mid yahay. Xaaladiisu markaa waxay gaadhay heer uu indhaha kala furi waayo, laakiinse nasiib wanaag dhakhaatiirtu waxay sheegeen in indhaha una beelin, yacni una indha beelin oy indhuhu caadi yihiin, laakiinse ay saamayn iyo dhaawac iyo dhibaato weyne ka soo gaadhay. Haddaba waxa ugu argagaxa iyo ugu naxdinta badan ma aha dhibaatada ka soo gaadhay wiilkaas sunta, laakiinse waxa ugu yaabka badan ayaa ah in dad badan oo bulshadeenna ka mid ah ay isticmaalaan oo ay nadaafad ahaan u isticmaalaan maadooyinkan, iyagoo welibana qaladkan si joogta ah u sameeya oo isku dara labadan maado, iyagoo markaa u malaynaya in ay wax nadiifinayaan ama nadaafad badan ay ka helayaan. Laakiinse isku darka labadan maado waxay abuuri karaan gaas sun ah, gaaskaasoo saamayn ku yeelan kara. Sidoo kale bulshadeennu markay isticmaalayaan, daaqadahoo xidhan ama albaabadoo xidhan ayaa ay sameeyaan. Taasina waa khaladka ugu weyn ee ay galaan, maxaa yeelay qofku waxa uu neefsanayaa suntaas, suntaasina waxa ay saamayn ku yeelanaysaa sanbabadiisa, taasi oo markaasi sababi karta suuxdin, naqaska ama neefta oo qofka ku dhegta iyo dhimasho degdegaba. Haddaba sidee, maadaama maadooyinkan aynu isticmaalno, sidee baynu si badbaado leh oo nafteennana ay dhibaato u soo gaari karin aanu u isticmaali karnaa? Waxaa muhiima haddaba inaad xasuusato qodobadan si aad uga badbaado inay dhibaata kaa soo gaadho maadooyinkan. Totally horta labadan maado ha isku darin. Haddaad isku darto, waxaa ka dhalanaya gaas sun ah oo khatar gelin kara noloshaada. Mid walbana gooni u isticmaal, sidoo kalena albaabada iyo daaqadaha fur marka aad meeshaad ku nadiifinaysid ama aad ku shubaysid. Sidoo kalena akhri marka hore digniinaha iyo guidelineska ku qoran maadooyinkan ku dul qoran. Dadku inta badan waxay adeegsadaan shaygan iyagoona hubin qaabka loo isticmaalo iyo qaabka loo adeegsado iyo digniinaha ku qoran, iyagoona iska eegin ayay adeegsadaan. Taasina markaa waa meesha ay dhibaatadu ka dhalanayso. Qodobka ugu dambeeyana waa in aad haddii aad ur iyo wax dareento markaad ku shubaysid, si deg deg ah meesha waa inaad uga baxdaa. Haddiise ayba kugu dhacdo oo naqasku inuu kugu dhegay aad dareento, isla markiiba meel hawo leh ama laydh fiicani ka dhacayso u carar. Sidoo kalena wejiga biyo ku fooldhaqo ama biyo ku dhaqa isla markaaba. Sidoo kalena isla markaana la xidhiidh gargaar caafimaad ee markaa kuugu dhow ama sida aad ku heli karto isla markaaba isku day. Maxaa yeelay hal khalad oo yar oo aad dhayalsato ayaa wuxuu kugu sababi karaa musiibo aad u weyn, sida iminka wiilkaas ku dhacday oo kale. Wiilkani waa uu nool yahay, laakiin xanuunka iyo cabsida uu maray weligii ma ilaawi doono. Qisadiisuna waxa ay digniin u tahay malaayiin qof oo si maalinle ah u adeegsada ama si maalinle ah wax ugu nadiifiya maadooyinkan. Taasina waxay caddayn u tahay ama ay digniin u tahay in waxyaabaha guryaheenna laga helo aysan mar kasta ammaan ahayn, oo ay waajib tahay inaad u isticmaasho qaabka ku habboon ee loogu talagalay in loo isticmaalo. Mararka qaar waxaad moodayso nadaafad ayaa kugu noqon kara sun qarsoon, isla markaasina saamayn weyn ku yeelan karta noloshaada. Haddii aad qisadan waxuun aad ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada, sidoo kale ehelkaaga Iyo cid kasta oo ay dhibaato ka soo gaari karto maadooyinkan haddii ay si khaldan u isticmaalaan. Mahadsanid.